Laakiinse anigu maadaama 5 sano u ciyaaraya ciidanka qaranka, waxaan guusha la doonaya inay caasimaddu qaado, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay koobkan Cabdifataax Shambiidho gacantiisa taliska guud geeyo.
Horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha laga qabtay Somaliland. Haddaba waxaa la soo gebagabayn doonaa beri, iyadoo ay iskugu soo hadheen kooxaha Gaashaan Hargeysa iyo Gaashaan Gabiley. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay saadaalinta iyo cidda qaadi doonta koobka horyaalka horyaalada Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa telefishinka Horn Cable TV iyo dhallinyaradan ku howlan mar walba inay dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday kulayltay hadday dhaxantayba, inay mikrofoonka ugu shaqeeyaan si nadiifa. Waanaan idinku hambalyaynaa saa dadkiina aad u dhiirigelinaysaan iyo dalkiinaba.
Waayahay, beri waxaa soo gebagabayn doonaa horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League. Waxaa iskugu soo hadhay kooxaha Gaashaan Hargeysa iyo Gaashaan Gabiley. Yaad is leedahay uu qaadi doonaa ambaad u saadaalinaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta tartankii ka socday Hargeysa Stadium wuxuu ahaa tartan qiimo badan. Hargeysa Stadium oo maalin lagu ciyaaro bay dadkan u barteen, laakiin Hargeysa Stadium oo habeennimo lagu ciyaaro, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mar labaadna waxaa iskale dadweynaha ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax oo hiil iyo hooba la garab istaagin garoonka tartankaasi si nabada oo nadiifa ku dhammaada kuna soo gebagaboobo. Haddaan ku noqdo ciyaarta ka tartankan la kala qaadaya championka ay isugu soo hadheen Gaashaan Gabiley iyo Gaashaan Hargeysa, labadaba waxa weeyaan kii badiyaaba waa qaranka Somaliland baa guulaystay. Labada kala qaadayana labadaba waa ciidanka qaranka, waa haybadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii badiyaaba waxa weeyaan waa Somaliland baa guulaystay. Laakiinse anigu maadaama 5 sano u ciyaaraya ciidanka qaranka, waxaan guusha la doonaya inay caasimaddu qaado, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay koobkan Cabdifataax Shambiidho gacantiisa taliska guud geeyo. Labada talisba waa la geyn laakiin guud, laakiin waxaa ku qurux badan in caasimaddu geyso taliska guud ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan ugu ducaynaya in ciidanka qaranka ee Cabdifataax Shambiidho iyo Iid Jibriil guddoomiye iyo taabara Khaalid Jaran inay koobka geeyaan taliska guud iyo halkii looga arrimin jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa beri lasoo gebagabayn doonaa horyaalka horyaalada Somaliland Champions League. Waxaa iskugu soo hadhay Gaashaan Gabiley iyo Gaashaan Hargeysa. Yaad u saadaalinaysaa ambaad islaahi uu qaadi doonaa koobka Champions League ee Somaliland?
De wallaahi horta marka hore labada kooxoodba waa kooxo adag, laakiin khibrad baa lagu kala tegayaa sida aniga la tahay. Inkastoo kooxda Gabileba ay adag tahay, laakiin waxaan u saadaalinayaa inaan hubaan inaan qaadayo macalin Shambiidho.
Beri waxaa lasoo gebagabeynayaa horyaalka horyaalada ee Champions League Somaliland. Waxaa iskugu soo hadhay Gaashaan Hargeysa iyo Gaashaan Gabiley. Yaad u saadaalinaysaa ambaad is leedahay uu qaadi doonaa koobka Champions League?
No, waxaan isleeyahay Gaashaanta Hargeysa ayaad qaadi doontaa, Gabiley loo iska caraabi doontaa insha Allah. Waxay ku dhammaan doontaa, haddii aan qiyaaso, aan isdhaado cayaarta berri bal eeg, waxay ku dhamaanaysaa 1-0. Uu ka dhalin doonaa Xamse Coriye, kaftinka gujina, saasuu koobkaa ku qaadi doonaa.
Beri waxaa lasoo gebagabeyn doonaa kulanka u dhexeeya Gaashaan Gabiley iyo Gaashaan Hargeysa ee horyaalka horyaalada Somaliland. Yaad u saadaalinaysaa ambaad leedahay uu qaadi doonaa koobka?
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa magacaygu waa Iid Aadan Cabdilaahi. Now labada koox isma waa awood leh ka wada marka ugu horeysa, waayo Gaashaan waa naadi aad u weyn. Gaashaan Hargeysa naadi aad iyo aad u weyn weeye, u fac weyn. Weliba sanadkan dee sanadka horta sanadkii ugu wanaagsaneed weeyaan. Dhinac walba way ka dhisan tahay, ka ciyaare ka fadhiya waa isku mid. Insha Allah bidmillahi kariim, de waxaan rajeynaya Gaashaanta Hargeysa inay qaado hadduu Ilahay idhaahdo wakaa.
Waayahay, imise ayaa lagu kala badin doontaa ayaad is leedahay kulanka finalka?
Waxaan aaminsanahay gelinka horeba dee in la kala tegi doono insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, ay Gaashaan Hargeysa ku badan doonto 3-0 insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Beri waxaa la wada ciyaari doonaa kooxaha Gaashaan Gabiley iyo Gaashaan Hargeysa oo soo gebagabeyn doona horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions. Yaa qaadi doona ayaad is leedahay koobka?
Wallaahi koobka waxaa qaadaysa isle Gaashaanta Gabiley, sababtoo waa koox adag. Dhowr jeerna ciyaaraheeda waan daawaday, waana soo dadaasho, kooxdaasaan u saadaalinaya.
Waayahay, imise ayaa lagu kala badin doonaa ayaad is leedahay finalka?
Finalka 2-1, Gaashaanta Gabiley waa laba ku badin doontaa.
Beri waxaa lasoo gebagabeyn doonaa kulanka finalka ee u dhexeeya Gaashaan Gabiley iyo Gaashaan Hargeysa horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa qaadi doona ayaad is leedahay beri finalka?
Waan ku dhawaay. Marka koowaad waxaan anugu rajaynaya inay sidii Argentina ay ula rabtay Leo Messi inuu koobka u qaado, inuu gujina dee loola rabo dee siduu kabtanka caasimadda u noqdo.
Markaa waxaad doonaysa inay Gaashaan qaado?
Haa, Gaashaan Hargeysa.
Abubakar Sidiiqa Liixe, Abubakar Oday, Horn Cable TV, Hargeysa.